Soomaaliyay, waa idin salaamay. Naagtaa waa taqaanaan baan u malaynayaa. Waa Caaisha Maxamed Muuse, wasiiradda gaashaandhigga dalka Itoobiya oo xilligan magaalada Muqdisho ku sugan. Sawirkaa ayaa dhowr mar la ii soo share gareeyey. Sawirkaa markii aan arkay, madaxaa qac yidhi, aad iyo aad beerka iyo madaxa laygu dhiftayba. Si reality ah ayaan u xanaaqay. Sababtuna waxay ahayd inay Muqdisho doraad soo gaartay oo ay Muqdisho joogtay, inay goob xeeb ah taagan tahay, in wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macallin Fiqi uu shalay sheegay in la xalliyey xurgufti Soomaaliya iyo Itoobiya, dulqaadka Soomaalidana lagu xalliyo. Sawirkaas ayay waxay soo dhigtay barteeda Twitterka ama X, waxayna ku soo qortay "No caption needed" ama wax qoraal ah looma baahna. Sawirka markii la ii soo share geliyey, fakti hore aan arkay, halkaas madaxaha laygu dhiftay. Horta si reality ah aan u xanaaqay oo aan u xanuunsaday. Sawirkan muxuu yahay marka? Waa goormee sawirkan? Halkee bay ku gashay sawirkan? Sababta ay u soo dhigtay maxay ahayd? Waa waxa maantay aan rabo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Saasaa loo wareejinayaa sawirkaa. Horta dhacdooyin halis ah ayuuna xambaarsan yahay. Hadbana waxaa ka muuqanayo mar kasta ilaa guntiisa laga daba tago dhacdooyin foolxumaa ka muuqanaya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya, haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureey, oo la guddoonsiinayo biladda sanadkiiba mar la bixiyo ee la yidhaahdo Nobel Peace Prize, ama haddaan idin af Soomaaliyeeyo, biladda nabadda.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bilad sharafta Nobel Peace Prize-ka ayaa la siin rabaa. Warkaas si hoose usoo ogaaday, waa idin faahfaahin doonaa, laakiin sawirkan ila fiiriya sawir.
Waxaa laga yaabaa markaan ku idhaahdo biladda nabadda inaad is tiraahdo, "Warsee waaye abwaanka xaa ka qaldan? Yaa Abgaal iyo Xawaadlaa isdilaayo, Ogaadeen iyo Isaaqaa isdilaayo, Jubbaland waa la isku haystaa, Sacad iyo Leelkasaa isdilaayo, Isaaq iyo Hartiyaa isdilaa, see wax u jiraan?" inaad istiraahdo ayaa laga yaabaa. Laakiin sheekadu sida aada mooday ma aha. Ninbaa waxaa laga sheegay waxa aan isku nahay nin aan aqoonin. Ninbaa waxaa laga sheegay waxa aan isku qabno nimaan aqoonin. Asii waxaan isku nahay yaqaana ayaa i haysta. Sheekadaani meel kaleetood ayay ka socotaa. Hase ahaatee waan kula wadaagayaa haddii Allaha awooddani ou oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku faaqidayaa. Waxaan u laabanayaa sidii muuqaalkeennu ou ahaay wasiiradda gaashaandhigga dalka Itoobiya. Hase ahaatee intaana u dhaadhicin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleeto iyo isku soo naqad wanaagsan. Halkaa sawir baa idinkaga muuqanayo qof dumara ah. Qofkaa dumarka ah waa dalka cadowtinimada fogaatay ay nagala dhacayso wasiirkiisa gaashaandhigga. Waxay soo gaartay magaalada Muqdisho doraada galab, waxayna u timiday sidii Itoobiya bad ay ku heli lahayd, sidii Itoobiya ay uga mid naqan lahayd ciidamada nabad ilaalinta. Haddana waxay taagan tahay Meel xeeb ah. Barteeda Twitter ama X ayay ku soo boosti garaysay. Dadka Soomaaliyeed sawirkaa waa la kala boodeen, waa la kala jeesteen. Jaa xeebtiyay abbaartay ayay yidhaahdeen. Laisma weydiin xeebtu waa halkee, sawirkaanu waa halkee, intaba la isma weydiin. Horaa layskala booday, xumaanta ayaa la faafiyey. Isla durbadiiba waxaa eedayn dusha laga saaray dowladda federaalka ah. Dhanka xun ayaa loola wada jeestay. Madaxdayadii khayru mas-uuliyiin ayaa laga dhigay. Hase ahaatee, bal mar kaleetood inta isi soo celiso oo isu soo aruuriso, labadaada indhood fur, waxbaan ku tusayaa. Soo jeesaan ku leeyahay, labadaada indhood fur. Shalay iyo maantay waa kala taqaanaa, sow maaha? Shalay iyo doraad waa kala taqaanaa, sow maaha? 2024 iyo 2025 waa kala taqaanaa, sow maaha? 2025, 2024, 2023 waa kala taqaanaa, sow maaha? Halkaa ila fiiri. Maalintee ayaa la boostigareeyey? Bishee ayaa la boostigareeyey? Sanadkee ayaa la boostigareeyey? Ya ka jawaab. Waxaa la boostigareeyey goor galab 11 saac oo 19 daqiiqo dhiman 2023-kii ayaa la boostigareeyey sawirka. Xeebtu sideeda dunida xeebu Soomaaliya kaliya ma aha. Haddii ayba xeeb isku soo sawirtay, inay xeebta Soomaaliya taagan tahay ha ka soo qaadin. Inay dunidu xeebo badan tahay ka soo qaad. In colaaddu ay kula fogaata maaha. Madaxdayadu wax badan ayay xiirisaa. Anugu markaan arkay sawirka waa naxay, madaxa laygu dhiftay, waana xanaaqay, qalbaddaa i xanuunta. Hase ahaatee waa baaray, waa soo ogaaday, waa ka daba tegay, waktigii la boostigareeyaan soo arkay. Sida aawadeed saaflaboodnimada halkaa dhig. Waa ka sii gudbayaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud biladda nabadda ayaa la guddoonsiinayaa 2024. Waxaas leedahaa maayanoo 25 lagu jiraa, ninku ma waalan yaha, ma waa liwaafiyoobahay. Laakiin 2025 biladeeda hadda lama bixinayo, sanadkii tegey ayaa la bixinayaa. Gaaladan iyo waxaa arkaysidna ilaa iyo bisha afaraad ayaga waxay daba hayaanba 24-kii sanadkii tegey ilaa bisha afaraad daba haayaan. Way garatay baan u malaynayaa. Madaxweynaha sababta lagu siiyey anigu waan kuu sheegaya, adiguna go'aankaaga ila wadaag. Madaxweynaha waxaa lagu siiyey biladda nabadda Soomaaliya oo saddex waddan xiriir la leh ayuu imaaday. Dunidoo dhan ayuu soo aslaaxiyey, soo nabadeeyey. Itoobiya ugu dambaysay waa la soo afjaro colaadeedii. Soomaaliya dunida maantay meelay colaadu kala jirto lama arko. Waxyaabo yaryaroo hoos ahoo jifo jifooyin isdilaaya ee laba oday inta loo dira ay soo xalli karaan, taasi waa tii dhaqanka ee tii madaxweynaha ma aha. Marka wixii jifo jifooyinka dhexdooda ah, dhaqanka ee odayaasha nabadoonnada ku eedeeya. War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.